Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Reer Sanaag oo u kala raray duulkii dowladeed ee fooda geliyey Ceerigaabo, Nageeyo Cali Khaliif oo la sheegay in la dilay isagoo aan kabdhadaba sugin, qolyo afka handab laga geliyey oo lagu suulgareeyey ceelka Burco, dalkii Suudaan oo lagu kala faaqsaday, Hebelkey Firdhiya oo sheegay in raxmaadku isqaban doono Coodanle ilaa Ceerigaabo, Ra'iisul Wasaare Abiy oo ku beegan magaalada Muqdisho, fallaagada Ma 23 iyo dowladda Kongo oo farays la gaadhay, Donald Trump oo u dadaar wariyey Imalawa Makraan, iyo weliba dil mudara ah oo lagu fulin doono nin wax dhuundhabay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idahaynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wacaalaha nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalka Kongo ayaa sheegaya inay majaa ka gigilaasayaan duulaamo isugu dhafan barqa weerar, gadoodii jarmaada gudheemaal iyo welibana miriyo mayrac isbarkan. Dagaaladan ayaa u dhexeeya kooxda gaaraayo cuunta ee Ma 23 iyo weliba dowladda fadhigeedu yahay ceelka Kisaasha oo hadda u muuqata inuu jaruhu ku xun yahay. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya inay kooxdani la wareegtay oo ay taabka ku dhigtay, isla jeerkaadna ay iska kala riday magaalooyin badan oo ku yaala bariga dalka Kongo. Wararka ayaa intaasii raacinaya in wixii col iyo ciidan dowladda majaa ka jooga loo faduumiyey oo ay u kaceen dhinacan iyo ceelka dalkaasi looga taliyo. Kooxaha ka idaada haysta ninkii jabhadka ahaan jiray ee Paul Kagame ayaa u muuqda inay hadda alamdarana soo dhaafeen, islamarkaana ay noqdeen kuwa soo qaatay oo meel walba foodagelinaya. Qolyahan ayaa badi labada gacmood ka buuxsaday meelihii ay sareedadu taalay, gaar ahaan deegaanadii ay dahabka iyo macdantu cegaagtay. Haddii aynu jeedaalino Soomaaliya, iyaguna wacaalaha nagaga soo danuunaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu agahaasi dharaarta soo socoto qoobka gelin doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka qotiga Abiy Axmed, kaasoo majaa u doonanaya marsooyinka muquunada ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud la koraarayo. Wararka ayaa tibaaxaya inay ninkan isuqoorlaabqda yeelan doonaan duqa Soomaaliya burka u tuuray Xasan Sheekh Maxamuud oo ay indhawaalaba isdaba habgaalayeen. Xogaha ayaa biniixinaya inuu Xasan Sheekh u xusulduuban yahay sidii Soomaaliya loogu nagayn lahaa ciidamada Itoobiya ka ceelaya koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda inay ciyoon bogcadahaasi ka hadaafi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la xasuustaa inay nacdiiriyeeda daba qaatay xukuumadda Addis Ababa oo heshiis la qaydatay dowladda Somaliland, kaasoo ku ogoglaa in Itoobiya wax looga xeero xeebaha dheran ee biyaha badda cas, gaar ahaana inta dhacda docda Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna ka soo baxaya gobolka Togdheer ayaa sheegaya inay ka baydadeen dhammaanba duulkii hay-adda la yidhi sida tan iyo ceelka Burco, islamarkaana ay baysadhabadkii ku galeen magaala xeebada gobolka Saaxil ee Berbera. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii magaalada Burco lagu soo banaasiiyey diigaanyo ka mid a ciidamada SSB iyo G36 oo kusoo qamaamaya gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa in shirarkii horumarka lagaga arrisan lahaa ay hay-aduhu ku qabsadeen duleedada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa ku nuuxnuuxsaday inaanay magaalada Burco qaadi karin ciidamo beeleedada gaarayucuunta ee la haliilaya armiga jaabajaabaha iyo qorqor rasaasa. Wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka saari doono ciidamadaasi oo ka caydhin doono oo ka faduumin doono oo ka waabin doono inay guud ahaanba soo urushaan bartamaha magaalada Burco. Wuxuu ciidamadaasi u soo jeediyey inay ku laabtaan goobihii ay cakaareen amaba ay gawdideen, maadaama uu gobolka Togdheer leeyahay ciidamo sugan nabadgelyada. Barbarka kale, kadib go'aanka guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax, waxaa bilaabay wuxoodii xilka lahaa dadyowgii markii horeba ka soo horjeeday horumarka gobolka Togdheer, kuwaasoo ku qalaadubayey hadallo u badan tabaatiig iyo aflagaado oo lagu ganayo Barsaab Ramaax oo ka geylamaya inaanay hay-aduhu ka soo yaacin magaalada Burco, isla jeerkaasna aanay xarun ka dhigan magaalada Berbera. In la wadi jirayba dharaartii maanta ayaa la arkayay ciyaallo weydiimo bilaajiha hordhigaya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax, taasoo uu markii ay u cuntami weyday soo waldaamisay inuu guddoomiyuhu iskaga dhaqaaqo.
Gudoomiye, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ee Wadajir iyo Waxqabad, ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaanada ka mid ah gobolka Togdheer iyo deegaanada ka mid ah gobolka Sanaag waxay u aqoonsan tahay inay ka qayb qaataan difaaca qaranka, ay ka qayb qaataan. Adiga iyo ciidamada madaniga maxay ka dhexeeya?
Iyana waxaa dharaartii maanta ahayd dil toogasho iyo tiirka oo lagu tugtuga loogu dhawaaqay ama garhka loo geliyey askarigii gaban waray ama tataale agooyey, sidoo kalena tooreyda ama amleyda u nacay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee Baawur Axmed ee Gaashaanle Cabdicali Nuur, gaar ahaana in lagu fuliyo dil mudaro ah kadib markii ay rabcaan qaateen dadkii uu ka soo jeeday marxuumka laystay. Geedka garta qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo dilkaasi go'aan labaad ka soo saaray, gaar ahaan saakayntii qaboonada ahayd, ayaa ku dhawaaqay sidoo kale 13 madaxa laga saaray askarigii kale ee u fududeeyey in dilkan loo geysto taliyahan. Go'aankan ayay sheegtay inay maxkamaddu u cuskatay xeerarka diinta islaameed iyo wixii kale ay ka wadi waayeen amase xeerarka iyo xeegaanta u degsan Jamhuuriyadda Somaliland.
Tallaabadan deg deg ah ee ka soo baxday markii labaad maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa daaran sidii loogu qoysgoyn lahaa askarta u miciyalisanaya taliyayaashooda, si aanay dib oo dambaysa u dhicin sarkaal la iska beegsado amaba cidla ciirsiro lagu qasho. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo hibitiqaya magaalada Ceerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag ayaa damuuninaya inay majaa ka socdaan banaanbaxyo aan kala go' lahayn oo lagu diidan yahay duulka dowladeed iyo waxay aga ku xaadhaan, kuwaasoo la gola yimi in la qaramayn doono ama taabka loo gelin doono ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dad soo rooray oo aan lahayn dheg la qabto, islamarkaana isugu yimi beerta xorriyadda ee Nuura Kow, ayaa sheegay inaanay qaadan doonin oo yeeli doonin oo dhigidhig doonin oo maqli doonin oo aanay madaxa u ruxi doonin oo u fadhiyin oo u faadhumaysan oo ku seexan oo ku soo toosin oo aanay ogeyn oo ku bixin oo ku noolayn inay gebi ahaanba geeri ka xigaan in ciidankaasi la qarameeyo, gaar ahaana ciidamada G36 iyo SSB. Waxay tibaaxeen inaan la qaadan karin inay sacaboolay noqdaan xilli ay ku fooraraan dhuumo dhaadheer iyo madaafiicda goobta, gaar ahaan hubka iyo saanadda ay la tiicayaan huwanta iyo geedawaaqlaha rundada duleedada degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag.
Magaaladana nin baa ka taliya oo maayirka ah, sida Cira uu yahay madaxweyne, Ceergaabana uu madaxweyne uga yahay oo odayka ah. Ninkaas waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Odaygii meel bay ku ogaadeen goortuu xanuunsaday, bay yidhaahdeen aan Ceergaabo ka soo faa'iidaysanno inta uu xanuunsanayo. Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa Ceergaabo ka addima, isagaa madaxweyne u ah, isagaa Ciro noo ah. Ilaa inta uu ka dhimanayo isagaanu u sujuudaynaa una rukuucaynaa. Boqorkana waannu salaamaynaa, boqorka Afrika ee Buurmadow. Boqorkaasuna waa boqor shaqaynaya dalka nabadgelyadeeda iyo maxay ahayd toy amnigeedaba waxaa haya ciidanka jooga Dhuur Madare.
Waxay tilmaameen inay duulka dowladeed soo gaadheen magaalada Ceerigaabo ka gadaal markii ay hundo ogaadeen inuu Ismaaciil Xaaji Nuur ku jiro anoo jiibka qabaniyo adoo jeegada u yaalbay taladeedu joogtaa. Waxay ku tiiqtiiqsaneen inay siyaasina ka wataan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, nabadoon ama madaxdhaqameedna ay ka wataan Boqor Cismaan Aw Maxamed Maxamuud Buurmadow. Waxay u soo jeediyeen duulka dowladeed inay iskaga baxaan magaalada Ceerigaabo inta goorigoor tahay ee aanay ishu dhiig yeelan ama aanay dameerilmahooda duban.
Gaadiidaanu wareejinayna naga qabo, ciidan qaramaynayna iyo gaadiidaanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan waa dib qarax. Gaarigan soo taagan inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyo midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Waxay ka duraanteen inay ka daayaan dhabarjebinta, goondhabada, dibindaabyada, lugooyada, agardaamada iyo waxan xilka leh ee ay kula wareegayaan magaalada Ceerigaabo. Waxay ka dalbadeen inay la noqdaan sumbulaha iyo wacdaraha ay la soo galeen gobolka Sanaag, islamarkaana ay ugu hanaasiyaan agihii ay ka soo hangagaareen.
Dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada, niman baa khaldan baa soo galay, dawladdana sheeganaya. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaannu. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno. Albaabkii magaaladaannu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaannu u sheeganayna. Talada iyadu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxaa weheliya Boqor Cismaan Buurmadow.
Waxay ku goodiyeen dadkan bannaanbaxayeen haddii ay duulka dowladeed la laaban waayaan oo la noqon waayaan oo dhabbada dib u qaadi waayaan oo Hargeysa tegi waayaan oo waxay sideen ay madaxweyne Ciro agdhigi waayaan oo kaga carari waayaan, ay ku dhici doonto ama ay la kulmi doonaan wixii leh qullo ceedhin iyo weliba waxaanay mahadin ama beryo laga sheekeeyo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada SSB iyo kuwa G36 ayaa isku raacay ama ku midoobay inay garbaha isa saaraan oo lugta isku martaan oo aanay cidi soo dhex gelin oo aanay go'aamada Hargeysi u oolin, islamarkaana meel looga soo wada jeesto nacabka iyo cadaawa ay leeyihiin amaba usoo miliqsanaya islamarkaana usoo mililicaya.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhigaasoo inoo hirgalay.
Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.